Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Sida Aljaziira iyo warbaahinta kale caalamka saaka ay qorayaan, wasiirka maaliyadda Israa'iil Smotrich ayaa waxa uu ku hadlay hadal yaab leh, kaas oo macnihiisu uu yahay in Israa'iil ay ballantii xabajoojinta ka baxayso dhammaadka wejiga hore ee heshiiska. Maxay tahay sababta arrintaas uu yiri? Yaa kula ogaa? Ma qorsho horaa mise waa mid cusub? Warbixin yaab leh ayaan idinkaga diyaariyey oo ah saakay aad ay warbaahinada uga hadlayaan. Dhanka kale, waxaan sidoo kale barnaamijka saaka idinku hayaa Xamaas ayaa xalay markii ugu horreysay waxa ay si cad u sharaxday ama ay uga warbixisay khasaarihii gaaray iyo madaxdii saraakiishii uga geeriyootay tan iyo intii ay dagaalka ku jirtay 411-kii maalmood ee militariga Israa'iil ay weerarka ku hayeen gudaha magaalada Gaza. Madax sare iyo saraakiil sare oo markii hore aan la hubin in ay nool yihiin in kale ayay Xamaas kala caddaysay. Rag magac waaweyn ayaa ku jiro, barnaamijka ayaadna ku maqli doontaa. Dhanka kale, dalka Suuriyana waxaa aada uga socdo oo soo gaarayo hambalyada iyo boogaadinta loo dirayo madaxweynaha cusub ee dalka Suuriya, Axmed Al-Sharaac, ee dalkaasi sii maamuli doono ilaa iyo inta Suuriya ay ka gaarayso baarlamaan dhammaystiran, nidaam dhammaystiran iyo doorasho rasmi ah oo guud ahaan dalkaasi Suuriya gaarta. Qodobka ugu dambeeya barnaamijka iyana waxaan idinku hayaa Daanta Galbeed xaalad cakiran ayaa ka taagan. Askari militariga Israa'iil ka tirsan ayaa lagu dilay, laba reer Falastiin ah iyana waa lagu dilay. Waxay u muuqataa dagaalka Daanta Galbeed, gaar ahaan Janiin, in uu sii xoogeysanayo. Barnaamijka ayaana iskula qaadaa dhigi doonaa. Kusoo dhawaada Kow Somaali Media, walaalaha qiimiga lahow. Waa 1da bisha Shacbaan oo ah bisha sideedaad taariikhda hijriyada sanadka 1446, iyadoo miilaadiyaduna ay tahay 31-ka bisha koowaad sanadka 2025. Waa maalinimo Jimco ah. Haddii Shacbaan ay maanta kow tahay, macnaheedu waxa ay tahay Ramadaan waxaa inooga haray in ka yar bil haddii maanta laga jaro. Waan rajaynaynaa, Ilaahay baan weydiisanaynaa inuu nabadda ugu gaarsiiyo. Soo dhowaada, aynu idinku bilaawno barnaamijkeena aroornimo. Qodobka ugu horeeya saakay, Xamaas ayaa waxa ay si cad u sharaxday xalay saraakiisha iyo madax sare oo ka tirsan ururkaasi oo ku geeriyooday tan intii ay dagaalka ku jirtay Xamaas 15-kii bilood ee lasoo dhaafay. Dadka ay magacyadooda sheegeen waxaa ugu magac dheeraa ama ugu caansanaa, inta la yaqaano kamay hadlin, oo uu ku jiro Yaxya Sinwaar iyo raggii macnaha la wada ogaa inay dhinteen, Xamaasna ay hore ka sheegtay. Laakiin waxaa jiray saraakiil iyo hogaamiyaal, gaar ahaan garabka militariga Xamaas Alqasaam ku jiray, oo aanan la shaacinin geeridoodii, dhimashadooda lana hubin. Sirdoonka Israa'iil laftirkooda marna way dhinteen, mar way nool yihiin bay dhahayeen, oo meesha waxaa ku fashilmay in khiyaas un ay ku socdeen. Sirdoonkii macluumaad waaweyn oo rasmi ah oo kala dhigdhigan inaysan haysan ayaa Israa'iil meeshaas laga gartay. Tusaale, afhayeenka Xamaas Abu Cubayda waxa uu xalay sheegay ama uu qeexay dadka dhintay inuu ka mid ahaa Maxamed Dayf, oo ahaa marka taliyihii guud ee guutada hubaysan ee garabka Xamaas, garab ururka Xamaas Alqasaam ayuu ahaa Maxamed Dayf, oo runtii sheeko yaab leh arrintiisu ay la xiriirto. Waxaa la leeyahay ninkan intaysan maxkamadda dembiyada dagaalka aysan ku soo oogin ama isaga iyo Ismaaciil Haniya, Yaxya Sinwaar iyo sidoo kale wasiirkii gaashaandhigii hore Israa'iil Yoav Gallant iyo Netanyahu aysan maxkamadda amrin in lasoo xiro, dembiye dagaalna aysan ku oogin, dhowr bilood ayuu sii mootanaa ayaa laleeyahay. 5 ilaa 6 bilood ayuu markaas sii dhinsanaaba oo ka hor buuba dhintayba, oo macnaheeda nin dhintay ayay xukumeen oo aan nooleynay. Waxay leeyihiin meesha lagu arkaa lasoo qabto, ha la xiro. Intee laga soo qabanaa ninka? Waaba barar uu tegayba. Marka dadka dhintay waxaa ku jira bay leeyihiin Maxamed Dayf. Waxaa sidoo kale ku jiro oo la leeyahay taliya ku-xigeenka ciidankaas Alqasaam Marwaan Ciise iyo rag kale oo madaxa iyo saraakiil kale ayay sheegeen inay dagaalkaasi ku shahiideen intii Kooxaha iska caabinta ay dagaalka kula jireen militariga Israa'iil. Tani waxa ay meesha ka saartay doodii ahayd Maxamed Dayf waa uu nool yahay iyo ma noole iyo waa dhintay iyo militariga Israa'iil annagaa dilnay iyo wixii oo dhan bay meesha ka saartay ayaa la leeyahay. Waxaana hadda kala caddaaday in raggaasi ay dhinteen. Marka meeshan war yaab laha ku jiro oo maanta waxaan arkaya warbixin Aljaziira ay ka qortay oo waxaa la isku barbardhigay saameynta ay ku yeelatay Xisbullah markii la dilay Xasan Nasrullah, Sayfudiin Islaam iyo rag kale oo saraakiila oo jenaraalo ah, Axmed iyo kuwo kale. Waxaa la leeyahay Xisbullah aad bay u niya jabeen baa layidhi. Weliba markii la dilay Xasan Nasrallah way niya jabeen. Markii qaar kaleoo generaaladooda ka mid Sayfudiin markii loogu daray, niyajab baa ku dhacay baa layidhi. Laakiin Xamaas haddii laga dilay Yaxya Sinwaar, dagaalku wuu sii socday weliba si ka adag. Haddii la dilay Ismaaciil Haniya, dagaalku wuu sii socday. Haddii la dilay Maxamed Dayf, dagaalka wuu sii socday. Oo hadda weli wada xaajoodkii, wadahadaladii ayay wadaan. Dagaalkii dhinaca kale kooxa hubaysan ayaa lagu arkayaa gudaha magaalada Gaza. Farqigaas ayaa u dhexeeyaa laleeyahay. Kuwana horey ka niya jabeen, ragna cagahay dhulka ku haysteen. Farqigaas ayay leeyihiin warbaahinta waa ay u dhexeeyaan labada kooxood. Haddaba dhanka kale waxaa laysu barbardhigay awoodda Xamaas iyo awoodda Xisbullah. Waxaa 10 jeer in ka badan awood badan baa layiri, awood ciidan, awood dhaqaale iyo xitaa fursado xuduudo. Marka laga hadlayo, Xamaas waxay ku jirtaa go'doon oo xitaa Daanta Galbeed Israa'iil baa awood ku leh, inkastoo Falastiiniyiintu weli ay ku dagaalamayaan oo Daanta Galbeed dhulka la haysta ayaa loo yaqaanaa oo Israa'iil ayaa haysta baa leeyahay, ciidankeedii awooddeeda mili joogto. Xuduuddii Masar waa ka xiran tahay, Jordan way ka xiran tahay, meel walba way ka xiran tahay. Welina waxay awood u yeesheen inay sii dagaalamaan oo ay muddo 471 maalmood ilaa ay noqoto arrinta in lagu dhameeyo wadahadal. Meesha Israa'iil ay maanta u dambeysay koonfurta Lubnaan ay wax ku dishay oo heshiiskii 60-ka maalmood markuu dhammaaday intay rabta Israa'iil iyada ku darsanayso, oo meesha Xisbullah muhiimadeedii oo dhanba laga saaray. Farqigaas ayaa la tilmaamay. Way ka awood badan tahay, way ka ciidan badan tahay, laakiin way ka hor niyo jabtay baa la yidhi, hore iska dhiibtay. Marka qodobkaas markayn meesha uga gudubno, walaalaha qiimiga loo, intaynu u gudubin qodobka xiga barnaamijka oo ah maxay tahay hadalka la yaab kale ee wasiirka maaliyadda Israa'iil Bezalel Smotrich uu maanta ku dhawaaqay, aan idhaahday xalay ku dhawaaqay fiidkii, oo Times of Israel iyo Aljazeera iyo ay qorayaan, ee ku saabsan inay Israa'iil u muuqata inay ka baxaysa ballantii heshiiska xabajoojin saddexda weji lahaa. Ma ahan wuxuu leeyahay saddexda weji markuu dhammaado ayaan dagaalka bilaabanaa, laakiin wuxuu leeyahay ka hor aan ballanta ka baxeynaa. Sabab yaable ayuu dul dhigay, madax saraa la ogeyd, dowladaha la ogaa. Barnaamijkaas ayaa dul istaagi doonaa, laakiin marka hore aynu ku hormarino maxaa ka taagan dalka Suuriya. Dalka Suuriya ugu dambeyn Bashaar al Asad kadib waxaa la doortay madaxweyne cusub, sida aan barnaamijyadeena hore ku sheegnay. Madaxii ugu horreeyay ee Carbeed ee tagana waxa uu ahaa amiirka dalka Qatar, laakiin dowladaha Imaaraadka, Sacuudiga iyo kuwa Carbeed inta badan iyo dowlado badan oo caalamka ayaa durbaba usoo hambaliyeeyey oo usoo habdiraya hambalyo iyo boogaadin. Laakiin dalka Suuriya waxaa laleeyahay faanoole weli farkama qodno, oo Axmed Al-Sharac waxaa u taalla howlo waaweyn oo ay ka mid tahay in dalkaasi uu dowladnimo rasmiya u gaarsiiyo, in sidoo kale xuduudaha dalkaasi u adkeeyo. Khataro badan ayaa ku hareereysan, inuu isku hayo midnimada dalka iyo kala duwanaanshaha kooxaha meesha ku nool. Waxaa sidoo kale leeyahay Axmed Al-Sharac waa ay u taallaa in uu dhiso dhaqaalaha dalkaasi oo hadda u muuqdo mid u baahan kabitaan miisaaniyadiisa. Intaas wax ka darana marka agyaal waddanka weli waxaa ku jiro ciidankii Maraykanka oo Donald Trump intuu ololeynayay uu ballanqaaday, waa intaan Bashaar la saarin, wuxuu Donald Trump ku ololeynayay: haddii aan ku guulaysto madaxtinimada Maraykanka, Suuriya waxba nagama gelin, shaqadeena maaha in annaga meeshaas ammaankeeda iyo arrimaheeda aan faragashano, ciidanka Maraykanka waa ka soo saaraya.
Haddase wuu isbedelay ayaa la leeyahay. Weji kale ayuu Donald Trump la soo baxay, sida ay warbaahinta qorayso. Waxaa arrintaas hoos ka wadaa la leeyahay maamulka Netanyahu, waayo ma rabta Israa'iil in ciidamada Maraykanka ee Kurdida uu garabka siiyo, in ciidamada iyo saldhigga Maraykanka Suuriya inta laga ceshto ciidanka meesha ay ka baxaan ma rabiyo. Waxay u aragtaa cadaadis iyo gorgortan lala gelaya Donald uu la gelaya Donald Trump iyo Maraykanka Israa'iil dalka Turkiga. Waa tii warbixintii shalay aan kaga soo hadalnay in Erdogan la hordhigay xujo ah hadduu rabo in ciidanka Maraykanka laga saaro Turkiga Syria, Turkiga waa inuu ogolaadaa xiriirkii diblomaasiyadeed, midka siyaasadeed, midka dhaqaale Israa'iil inuu soo celiyo. Inkastoo weli nidaamka Erdogan uu arrintaasi ka jawaabin, haddana meesha waxaa ka cadbaalay qorshe hoose oo Israa'iil iyo Maraykan ay wataan inay meesha ku jirto oo la rabo in lagula gorgortamo Turkiga joogitaanka ciidamada Maraykanka ee gudaha Syria. Marka dowladda cusub ee Syria shaqo badan baa u taalla Axmed Al-Sharaac, laakiin waxaa leeyahay ninkan waa nin fahmad og, la socda waaqica adduunka, dagaalo jabhadeed soo galay, macnaha dadka Suuriya raba inuu isku haayo, dowladaha adduunka kala duwan xiriiro kala duwan inuu la yeesho, qolo walba saaxiib la ahaado. Waa nin waxaa laleeyahay macnaha qorshihiis usan sahlanayn. Waa arkayna arrinta meesha ay kusoo biyo shubato. Waaya walaalaha qiimiga lo, waxaa inoo soo socda qodobo ay ka mid yihiin xaaladda Daanta Galbeed, gaar ahaan Janiin, askari Israa'iil ee lagu dilay, kuwa Falastiiniyiinta isku dhacaya, xaaladda guud meesha ay marayso, iyo qodobka ugu dambeeya oo ah Smotrich iyo warka yaab kale ee kasoo yeeray. Ballantii miyayba durbaba ka baxayaan ayadoon la gaarin dhammaadkii heshiiska? Maxaase Xamaas arrintaa uga qorshaysan? Marka horese walaalaha qiimiga low, aynu ka faa'iidaysano madarasada Nuurul Islaam oo kuu diyaarisay adoo gurigaada jooga, safar iyo socdaal aadan aadin, inaad barato Qur'aanka Rabbi subxaanahu wa tacaala. Nuur Islaam waxay ku baraysaa sida Qur'aanka loo qoro, loo akhriyo. Waxaa jooga macallimiin waayo aragnimo iyo khibrad u leh barista Qur'aanka Kariimka. Waalid, ka faa'iidays oo la xiriir Nuurul Islaam. Waxa ay sidoo kale caruurta ku baraysa caqiidada saxda Islaamka, tarbiyada salaada iyo ducooyin dhammaantood ilmaha wax u taraya marka ay seexanayaan, marka ay soconayaan iyo marka ay soo gelayaan iyo marka ay salaada ka baxaan intaba. Waa fursad weyn, la xiriir Nuurul Islaam. Waa rajaynayaa walaalaha qiimiga low inaad qorateen oo aad la xiriiri doontaan kana faa'iidaysan doontaan madrasada Nuurul Islaam. Gabagabadii barnaamijka ayaynu soo gaarnay. Haddaad ku cusub tahay channel, kusoo biir. Hana ilaabin inaad like saarto buttonka like, wixii macluumaad hoos nagula wadaag, saaxiibadaana la share garay. Hana ilaabin Telegramka Kow Somali Media inaad kusoo biirto, halkaas oo aan macluumaad iyo akhbaaraad daqiiqa aan soo dhigno. Adigana saaxiibada halkan ku jira qayb ka mida noqo. Maxaa Smotrich ka soo yeeray? Smotrich waa qolooyinka gacanta midigta fog, macnaha midigta fog ka tirsee. Waxay isku koox ahaayeen Ben Gvir iyo rag kale oo iscasilay bilowgii heshiiska maxaabiista lagu kala wareegayay. Tan inta kala wareegitaanka maxaabiista ay bilaabatay, mar walba Smotrich waxaa la filayay inuu iscasilo. Iscasilaadii Smotrich ee inta harsanaya golaha wasiirada midigta fog waxa ay sababi lahayd burburka nidaamka Netanyahu, oo waxay noqon lahayd Israa'iil in doorasho cusub ay ka dhacdo. Si marka taas ay u dhicin, maamulka Netanyahu waxay aad ugu gacan adeegeen ama ay ku mitideen in Smotrich iyo ragga kale ay haystaan oo ay ku mitidaan. Waxaa leeyahay Netanyahu uu ku guulay Smotrich inuu haysto, laakiin Smotrich oo waraysi siiyey warbaahinta Jerusalem Post ay soo qaadatay, Aljaziirana ay soo xigatay, waxa uu leeyahay waxaa la ii ballan qaaday. Yaa u ballan qaaday? Donald Trump iyo Netanyahu, in wejiga koowaad ee xabajoojinta markay dhammaato in dagaalka Qaza uu dib u bilaabanayo oo military Israel ay bilaabayaan. Waxaan sii joogay, buu leeyahay, wasiir aan sii ahaaday oo aan dowladda nidaamka Netanyahu kasii mid ahaaday marka Trump iyo Netanyahu ay ii qireen in macnaha dagaalka ay sii wadi doonaan, Xamaasna meesha laga saari doono. Waxaa la yidhi dagaalka ma joogsanayo ilaa Xamaas Qaza laga xoreeyo. Sidaa darteed ayaan kusii ahaaday, buu leeyahay, wasiir golaha wasiiradana uga mid noqday. Haddii aysan taas jiri lahayn, kama sii mid noqon lahayn, ayuu leeyahay. Waxa uu intaa raaciyey marka dagaalka waan bilaabi doonaa, buu dhahay, wejiga koowaad marka uu dhammaado, oo macnaheedu ay tahay bilowga bisha saddexaad, March, 1st March ayaa ku qornaa Aljazeera iyo Jerusalem Post.
Ayaan dagaalka toos u bilaabi doonaa buu leeyahay. Gaza ayaan ku noqon doonaa, weeraro adag ayaana ka fulin doonaa ilaa Xamaas aan meesha ka saarno. Meesha marka waxaa ka soo baxayso durbaba Israa'iil waxay sii diyaarinaysaa ama ay kusii hanjabaysaa inay ballantii ka bixi doonto, ballantaas oo ahayd saddexda weji ee heshiiska, heshiiskaasoo muddo laga xaajoonayay oo doodo badan iyo dhowr jeer la isku mari waayey, heshiiska la geli waayey, la bilaabi waayey. Maanta waxay la soo shartigtay, uu leeyahay wasiirkeeda maaliyadda, waan ka baxaynaa heshiiska. Sababta marka uu ku sheegaa sabab yaab leh. Wuxuu leeyahay wixii Gaza aan ku aragnay wax laga aamusi kara maaha. Waxaa soo baxay rag weli awood u leh, dagaalamaya, ciidan diyaarsan. Marka waxaa le Israa'iil waxay cuqdad ka qaaday qaabka farsamaysan, qaabka diyaarsan ay Xamaas iyo kooxaha iska caabinta weli awood u leeyihiin gudaha magaalada Gaza, ay u diyaarsan yihiin, ay 11, aan idhaahdee 15 bilood, 411 maalmood oo duqayna nimankii la duqaynayay, hubkii la burburlahay. Bal shalay taas cagsigeeda waxaa lasoo bandhigay kaarayaal, sida muuqaalada lagu soo bandhigaya la leeyahay Netanyahu hadiyad u tahay kaarayaashaadii sidaana Gaza loogu gubay. Marka taasay Israa'iil ka carowtaa la leeyahay, waana u cunto milaada, waana sababta wasiirka gaashaan, wasiirka maaliyadda Smotrich uu leeyahay dagaalka waa ku noqonaynaa dhammaadka wejigo. Weliba wuxuu si toos u sheegay inay bisha saddexaad bilowgeeda ku noqon doonaan. Walaalaha qiimiga lahow, qaybaha markaan meesha uga gudubno, gabagabadii barnaamijka waxaynu kusoo xiraynaa waa sidee xaaladda Janiin, Daanta Galbeed. Daanta Galbeed xaalad yaab laha ka taagan, weeraro iyo dad la qabqabanaya, la xirxiraya. Waxaa yaab leh maantay ilaa iyo shalay waxaa ka socda gudaha magaalada Gaza dabaaldeg loo dabaaldegayo dadka reer Falastiin, gaar ahaan reer Gaza, dadkii la soo daayay, 110 qof oo reer Falastiin la soo daayay oo rag caana ay ku jiraan, siyaasiyiin ay ku jiraan, ayaa loo dabaaldegaya. Dhinaca kale Janiinna waxaa laga qabanayaa shacab reer Falastiina oo markaa aanan wax dembiye gelin, iyo kuwa siyaasiyiina iyo kuwa dagaalamaya intaba. Kuwa dagaalamaya marka qabasho ma ayaga ama dagaalka ku dhimanaya ama ku noolaanaya, laakiin shacab aragti lagu haysto, calanka Xamaas ee meesha iska taagan, hebel ay saas yeeleen, koox hebel ay taageereen ayaa loo qabanaya. Si kastaba ha noqotee, Times of Israel wuxuu qorayaa in askarigaas aad arkaysaan oo ka mid ah askarta Israel la dilay, iyadoo laba Falastiiniyiina saaka iyana la dilay. Marka dagaalkiina weli waa uu socdaa. Military Israel waxay leeyihiin Jenin waxaynu ka fulinaynaa howlgalo ay ugu yeereen sifaynta kooxaha iska caabinta. Walaalaha qiimiga lahow, barnaamijkeenii aroornimo oo aad kala socoteen maanta oo Jimcaha kow Somali Media, bisha Shacbaan ay kow tahay, inta ayaynu kusoo gabagabeynaynaa. Tani intaynu kulmayno barnaamijkan midka xigo, walaalkii Mustafa Cali oo idin leh nabadgelyada Ilaahay dushiina ahaato. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.